Kow, wada joogga bulsho inay wada joogto waxaa tiir kow u ah alcadlu waalmusaawaatu, cadaalad iyo sinaan. Asalka koowaad dadku ay ku wada joogaan waa sidaas. Qolooyinkan gaalada ee bartay cilmigan sida mashaakilka loo xalliyo, xallu lkhilaafaat, conflict resolution, dadkan ku takhasusay ayaa markay baadheen wax allaala wixii conflict adduunka ka dhacay, wax allaala wixii dagaal iyo siraac iyo hardin adduun ka dhacay, markay baadheen waxay yidhaahdeen laba qodob waanu ka badin weynay. Maxaa keena bulshadii inay wada degi weydo, nabadgelyo heli weydo? Laba qodob waanu ka badin weynayba iyagu yidhaahdeen. Hada alkaafir iyo baxhigiisii wey. Waxay ku soo aruuriyeen kow, aamac. Aamac, waxaanad lahaynoo he aad doonaysid inaad heshid, sadbursi ma lihid adigu, laakiin waxaad rabtaa inaad boobtid, ama qalin ku boob ama xoog ku boob, saad ku boobsaday ku taallaa. Aamac, waxaanad lahaynoo kayrkaa leeyahay ood qaadatid, colaad buu keenaa. Laba, waxay iyagu yidhaahdeen waa nacaybka, alkaraahiya, hatred. Nin hebel dar Ilaahay, nin hebel waan iska necabay, hebel anigo reerkaa waa necebahay. Hadda wax allaala wax kale ma jiro, waa necebahay reerka, anigo reerkaa waa necebahay, anigo kooxdaa waa necebahay, anigo ninkaa layma tusanay, waa layma tuso, naftaydaa diiday, naftaydaa diiday. War naftaadu ma ilaah baa? Naftaadu ma iyadaa xukunka bixiya? Soo ka Nebi Maxamed kule almuslimu akhulmuslimi, soo ka nebigu hawshii dhameeyey maa sala Allahu calayhi wasalam? Hawl Nebi Maxamed dhameeyo, Ilaahay dhameeyey ba adigu waxaad leedahay anigoon qofkaa ma arkaysaa, niyow ruuxaygun baa necebo, markuu iga soo horbaxanayo anu halkaa un baan maraayo, ya reerkaa yare halkaa soo tuban anigu fara badanaa, reerku way ku soo eegayaan uuniyow. Had eg hata waa maxay? Waa alamac kow iyo alkaraahiya, hatred, hatred. Labada qodoba wuxuu keenaa nabadgelyo la'aan. Alcadlu walmusaawaa. Almusaawaa dadku markaan lasoo hadal qaadayo ma aha qasab dadku inay wada maalqabeen noqdaan, mayima taas Ilaahay baa taa kala fadilay, kama hadlayna taas. Ee waxaan ka hadlaynaa sharciga. Sharciga dadku ma u siman yihiin? Tusaale yar baan sheegaa. Jago aan leeyahay oo kale iminka Gebile, anu Gebile baan ka imida, jago yaroo Gebile aan ku leeyahay, haddii anigoo sabooloo waxba haysanoo agoonoo islaantii hooyadee keligeeda ay waddo aan ku isku qabsanno ninka noogu taajirsan anaga magaaladaas, dabeedna la yidhaa anna waan leeyahay, isna idhahdo may anaa leh. Marka aan maxkamadda usii socdo anigoo sabooloo miskiin oo waxba haysanin, lugaha ma isku dhufanayo, ma baqaya oo misleeya talowniyo xaqaagii heli maysidniyaho, waa lagaa lacag badan yaho, waa lagaa muuq dheer yaho, waa lagaa maamuus badan yaho, ama cagta lagu mariyaa? Dareenkaas haddii uu igalo, musaawaa ma jiro, musaawaa ma jiro. Hada musaawaaga laga hadlaya waa kaas. Aniga oo ku dhac lahoo habrasho aan lahaynoo dhiiranoo sabooloon waxba aan haysanoo xaqaygii intaan doonto ma odhan karaa war waa tuugo wii dhacaya iga qabo? Kaan dhexdhexaadinayaana haddaan xaq leeyahay xaqaygii ma imarinayaa, isagoon waktina igu dheerayn, waxna la iga qaadin, caaqilna aanan soo kaxayn, sultaanna aanan soo kaxaynin, cidna aanan soo kaxaysanoo keligay mudh aniga oo ah intaan halkaa inaan tago, waa dhulkan aabbahaybaa iiga tago, aabbahayna wuu go'ay oo saasaan islaanteen baana korisay, ninkana waa maalqabeenoo hanti buu leeyahay, waxaygiibuu ku soo durkeen, naga qabo. Halkaa ma ku heli karaa xaqaygii oo kaamil ah? Haddii la helo, mujtamacaasi waa mujtamac nabadgelyo ku wada jooga. Miskiinku laakiin hadduu kun jeer bogga ka dunsan yahay, halkaa hadduu ka dunsan yahay oo uu aaminsan yahay wixiisi inaanu helaynin ilaa uu leexleexdo oo loo xoog iyo muruq iyo maal iyo magac iyo mansibba loo sheegan karo, nabadgelyo ma jirto. Xaqiiqada dhabta ah qodobkaas aynu aad maxay tolay u ilaalino. Kadalika waxaa soo hoosgelaya qodobkaas alxirmaanu waltahmiish. Alxirmaanu waltahmiish oo waa maxay? Haddii la kala dhaqaaqo oo bulshadu ay kala dhaqaaqdo, in yarina ay maalqabeen noqoto, ubadkooda ay waxbarasho dibadda u dirtaan, haddii eebukuura kuwa kama soo horjeedo waa iska oran, Ilaahay baa bixiyey, ha bulshada badankeeduna ay bogga dhulka ku hayso, oo beritoole marka la yimaado ee shaqadii la isugu yimaado ee tartankii la isugu yimaado, Inanka jaamacadaha ka soo baxay masiinka yare meelahan boodhka maxay dirqi maxay ku socday, dee tartami kari maayaan, tartami kari maayaan. Markaasa waxaa noqonaysa sida loo socdo loo socdo, hantidii iyo aqoontii iyo maamulkiiba in yar buu gacantooda ku aruuraya, waa intii haysatay ayuu ku aruuraya. Dadka badankooduna maxay arkayaan? Inaanay halkaa waxba ku lahayn, iyagu marti inay ka yihiin. Nabadgelya ma jirto markaas. Xataa laa yakuuna duulatan bayna alaghniyaa'i uu Ilahay yidhi subxaanahu wa tacaala. Waxaan waa in la faafiyaa. Marka alsadaqatu walnafaqatu walzakaatu waaldamaanu alijtimaaciy, waxaan islaamku uu ka hadlayo idil waa maxay? Waa nabadgelyadaasi loo helo, waa inaanay maxay dabaqaad aana iyadna inagu dhex samaysman. Waxyaabaha kadalika cadaaladda iyo sinaanta soo hoosgelaya waxaa ka mid ah alfuras, wixii opportunity ah, furas wixii ah equal in loo helo. Dee furaska in equal loo helo, ama mid siyaasadeed ha noqoto, ama mid waxbarasho ha noqoto, ama mid dhaqaale ha noqoto, furaska iyadna waa in loo helaa qofka iyo dhididkiisa, qofka iyo aqoontiisa, qofka iyo kartidiisa, qofka iyo soo saarkiisa, kadib towfiiqda Ilaahay subxaanahu wa tacaala. In Allaha ya'muru bilcadli waalixsaani wa'iitaa'i di lqurba wayanhaa can alfaxshaa'i waalmunkari waalbagyi. Eeg, alcadlu waalbagyi, yacidukum lacalakum tadakaruun. Wadaadkan ninkaa Ibn Khalduun in badan aan ku celceliyey, Ibn Khalduun wuxuu ku soo aruuriyey burburka dowladda. Wuxuu diraaseeyey Carab, Cajam, Barbar, Ruum, Beershiyaan, shantaa ilbaxnimo ayuu diraaseeyey Ibnu Khalduun. Shantaa wuxuu arkay dowladuhu maxay ku dhismi jireen, maxaanay ku dumi jireen, bulshaweyntu maxay ku wada joogtay, maxay ku kala tagtay. Diraase cilmiyuu geliyey shantaa ummadood. Wuxuu ku soo aruuriyey, af buuxa afkana ku caddeeyey, cadaalad iyo sinaan haddii la helo, dowladduna xoog bay lahaataa, mujtamacuna mujtamac wada jooga ayuu noqdaa. Dulmi iyo baqyigu hadduu farabatana, dowladdu afkay dhulka dartaa, mujtamacuna wuu kala dhaqaaqaa. Khulaasada kitaabkiisaa weyn oo idili muxuu ku soo arooriyey halkaasu muxuu tolay ayuu soo dhig. Kaasi waa qodob. Qodobka kale ee nabadgelyada dadka wada muslimiinta wada jooga nabadgelyadooda inay nabadgelyo ku wada joogaan adkeena waa maxay? Shareecaddii Ilaahay iyo diintii Ilaahay inay dabaqaan oo fuliyaan, oo maamulka siyaasadda u haya, maamulka dhaqanka u haya, culammada diinta u haysa, aqoon-yahanada ku dhex jira mujtamaca intiisa badanoo idili waa inay isku raacaan si ay nabadgelyadoodu ay u xaqiiqowdo, inay yidhaahdaan wixii inaga dhexeeya waa kitaabka Ilaahay iyo sunnada Nebi Maxamede, haynu fulinno. Haddii la fulin waayo oo lagu dhaqmi waayo kitaabka Ilaahay siduu yidhi, sunnada Nebi Maxamed sal sl oo shareecaddii islaamka haddii la fulin waayo, iyadoo nin cadna aan laga baqaynin, gaal baa ku ictiraafi waayina aan laga baqayn oo laga habranaynin, diintaa Ilaahay iyo dastuurkaa ummaddu ay ku qoratay kitaabka Ilaahay subxaanahu wa tacaala loo badheedho, oo suldaan kasta iyo caaqil walba intuu reerkiisa hor istaago uu yidhaahdo kitaabka Ilaahay iyo diinta Ilaahay dhaqankeeda inoo manhaj ah, wada jooggeedeeda nabad baa ku imanaysa. Arrinkaasoo la dayaco oo la agmaroo lagu jeejeesaana nabadgelyo la'aan ayuu isaguna maxay tole u keenaya. Qodobka uu qodobi ka dambeeya waxa weeye ee iyadna ummadda inay wada joogto isku adkaynaya waa annasiixa. Annasiixa wax la isku sheego, xadiiskii nabiga saxiix ahaa, addiinu annasiixa. Waa ayaanu u naseexaynaa bay yidhaahdeen, kitaabka Ilaahay u naseexee. Oo waa maxay? De wuxuu ku leeyahay ku dhaqan, wuxuu leeyahayna sheeg, ha kala qarqarin, hana kala maquurin. Inta aayado waxaa jira barba la socdo zamanka oo zamanku iska jecel yahay, intaa una sheesheegine, war waxa qur-aanka ku qoroo dhan wada sheeg horta. Waa naseexadii kitaabka Ilahay horta, kaasi waa kow. Laba, Nebi Maxamedna sidoo kale sala allahu calayhi wasalam, madaxda muslimiinta iyadna u naseexayo, wa caamatihim, caamatu muslimiintana u amar. Qodobka kale waa alamru bilmacruuf wannahyi can ilmunkar. Waa tili lahaa kuliyaadka waaweyn ee islaamku waa shan. Waxyaaba islaamku uu dhowra waa Shan waa tii la odhan jiray: addiinu walnafsu walcirdu walmaalu. Shan waa tii la tirin jiray. Culamada qaar waxay yidhaahdeen malaha hal qodob in lagu dara waa fiicnaan lahay oo lix laga dhigo, oo laga dhigo alamru bilmacruuf wanahyi can ilmunkar, almaqaasid alkuliyati lilislaam. Inta jeeru Qur-aanka ku soo noqnoqday iyo inta jeere axaadiista nebiga ay ku soo noqnoqotay, waad dareemi kartaa maqsad inuu yahay waxna wanaagana la is amro, xumahana la iska reebo. Aayaadkii Qur-aankeedana maxay tolay waad xafidsan tihiin. Qodobka ugu dambeeya ee nabadgelyada mujtamacu ay wadajoogooda adkaynaya waxaa ka mid a dhallinyarada, oo idinka imka dhalinyara wada arkaya. Dhallinyarada maxaa uga jeedaa? Dhallinyarada caqligooda iyo qalbigooda haddii la dhowri waayo, caqligooda haddii laga dhowri waayo, laga ilaalin waayo afkaar iyo fikir soo galeed ah oo dibadaha inooga yimid oo lasoo waariday, qalbigoodana haddii laga dhowri waayo macaasida iyo shahawaadka laga dhowri waayo, oo dhallinyaradaa oo lafdhabartii ku ah Somaliland oo dhan, iminka markale waxaa lagu odhanaya 65% waa dhallinyaro. Ma wax yar baa 65%? Yacni 10kii qof ee kaa soo horbaxa, lix ama toddoba ayaa dhallinyaro ah, saddex baa dhaafay daadii dhallinyarada. Marka nabadgelyadaan ka hadlayna iyo wadajoog aan ka hadlayna waa dhallinyarada ayaa u badan. Cidda laga hadlaya marka waa iyaga. 70% iyo 30%, dee 70% buu khitaabku ku dhacayaa, iyagaa badan leena. Haye, si markaa nabadgelyo loo helo, uu mujtamacan mujtamac aamina uu u noqdo, dhallinyarada waa in wakhti badan la geliya oo siyaasad qarani ay ka jirtaa, oo qaranka uu u soo uu ka dhiga awlawiyaadkiisa ugu waaweyn dhallinyaradaa sidee loogu mashquuli lahaa in laga shaqeeyo. Kow, dhallinyarada caqiidadooda in la dhiso, oo iskuulka markuu ilmahan uu galo, ilmo 12 sanno iskuul kuu soo dhiganayey, 4 sannona jaamacad kuu soo dhiganayey, 16 sanno wax kuu soo dhiganayo kuu soo baxay, marka uu jaamacadda uu ka soo baxo, YouTube yaruu meel uu ka dhegaysto iyo buug afqalaad ku qoranoo meel uu ku akhriyo, jiritaankii Ilaahay inuu ka shakiyo, diintii iyo shareecaddii calaamad su'aal inuu iska weydiiyo, hablahayna xijaabkii iyo dhaqankiina calaamad su'aal. Waa 16 sanuu ku ag joogay, maxaad u dhigaysay haddaba? Ila waa kii fasalka kuu fadhiye, aroor kasta islaantu intay laxooxda soo siisa kuu soo diraysaye. 16kii sanne ilmahani uu kuu joogay, ilmaha yare caqligiisu nadiifta uu ahaa, maxaad ku qoratay? Gaashaanka aad siisay waa maxay? Afkaartan socota, adduunka socota, ma ka gaashaamiso? Macallin u diyaara inuu buriyo oo kartida iyo aqoontaa leh inuu ku buriyo ilmaha laabtiisa yaqiin iyo kalsoonida Ilaahay ku abuuro, oo beritoole marka ay dabeeshu ay luxdo uu yidhahdo: "Ashhadu an laa ilaaha ila Allah wa anna Muxamadan rasuulullah. Macallinkaygii baa ii soo dhigay shahawaadkan iyo waxaan aad maanta aad dhex wadaan." Marka ilmahana caqiidadiisa isaga oo yar in la dhiso oo uu noqdo maxay? Hawl qaran oo wasaaradda waxbarashada iyo mujtamaceenna iyo meedhiyadeenna iyo warfaafinteennu ay u baxdo shubuhaadka maanta dhallinyarada haysta ee caqadiga inta la wada qoro, jawaabteedii iyo manhajka la geliyo, ilmaha markuu yar yahayba lagu ababiyo. Waa qodob, waa nabadgelyadan ka hadlaya, waa nabadgelyadii aan idhi waa fariidatun sharciya wa daruuratun bashariya. Ilmaha maalin walba ka dawakha ama ka meel maxay tolay shakiya ama ka bukooda in lagu yidhaahdo "La dood hebel, la dood", de maalinbaba mid baad la doodi. Dooddu waa iska alright, laakiin maxaa sax ah? Waxaa saxa marka hore ilmahan in la gaashaamo oo loo tababaro inuu shubahaadkan inuu iska celin karo. Qodobkaas waa qodob waxaanu u baahan yahay dood dheer buu u baahan yahay. Dhallinyaradii dee cuna oo cabba oo iskuulka taga, habeenkiina seexda, dee ma dhalinyara intaa samaynaysa? Ma samaynaya, waaba dhallinyaruba u yahaybe. Cun wuu cuni, cab wuu cabbi, iskuulkii tag, waa alright, laakiin markaaba seexa kaa yeeli maayo dee. Muxuu rabaa? Wuxuu rabaa entertainment, wuxuu rabaa in la madadaaliyuu rabaa, inuu ciyaaro sports, inuu ciyaaro, inuu ordo, inuu halkaa kubad ku soo ciyaaro, inuu haddii naadiye waaweyn inay maxay tole jira. Ilmahan waa inuu soo nafisaa, nafis xalaal ah.
Meel allaala meel uu kubad ku ciyaaro iyo meel allaala meel ay dhallinyaro ku kulanto iyo meel allaala meel ay ku sheekaystaan oo maxay toole sharcigoodii iyo diintoodii iyo dhaqankoodii ay ku sameeyaan ma hayaan. Jago walba waa la qabsaday, waddo walba waa la qabsaday, meel walba waa la hayaa. Kaabadahaasay wada tuban yihiin, toban toban iyo labaatan labaatan ay u tuban yihiin. De annagu markaanu yaraan saamaanu hayn, malcaamadana aanu tegi jirnay, masaajidana kutubtaanu ka akhrisan jirnay, dee waanaanu yar ciyaari jirnay, soo ciyaari jirnay oo soo dhihi jirnay, annagoo daalan baanu dhici jirnay qabax. Hadda fiiri, hadda taasina markaa maxay rabtaa? De waxay rabtaa inay tujaartii iyo zakadii iyo lacagtii iyo wixii dhallinyarada in loo sameeyo goobo aan ahaynun hee. Dee masaajidka markaad timaadana odayaashu ma ilmo yaroo xataa isla hadlaya xataa uma dulqaadan karan. Aamus, daar kuu tagaa waay, halkan ku aamus, gurigii ku aamus, masaajidkii ku aamus, malcaamadii ku aamus. Goormuu hadlaa marka qofkani? Ilmahan yar goormuu hadlayaa ayuu kaftamayaa ayuu wuxuu doono ku jiro, goormuu bini aadam noqonaya qofkani? Marka maxaan u baahana? Nacam, masaajidka markuu yimaado aadaabtii masaajidka, safka hore, odayga kaa weyn, aabbaha kaa weyn, ixtiraam, aadaabtii islaamkaynu baranaa. Iskuulkiisi iyo malcaamadiisii, diintiisi iyo dhaqankiisii baynu baraynaa. Ee maxaan rabnaa inaan u samayno maxay? De waa inu goobo kaloo waaweyn ku ciyaaro oo murqihii ku dhiso oo caqligii ku dhiso oo lagula doodo. Iyadna maxay tole, iyadna waa in la sameeyaa. Qodobkaas isna waa daruuri. Nabadgelyadii baan ka hadlayaa hadda, kaftaniga ma aha. Weli waxaan ka hadlayaa maxay? Waa nabadgelyadii dhallinyarada in la maareeyo oo si saxa loo maareeyo. Haddii kale wax badanoo laga tabanaya ayay ku maaroobi doonaan. Qodobka ugu dambeeya weliba dhallinyarada ah isna waxaa weeyi shaqo abuur. Dhallinyaradii waad la sheekaysanaysaa, wuxuu ka odhanaya jaamacad maxaan ku falaa jaamacadda? Abla horta dhammay 4ta sano oo halkeen tagaa dhowtoole, soo kuwan kuwii aan wada gelinaya wada maqaxyaha wada fadhiya, halkeen ku falaa? Waxbarashadii iyo hankii saraba ilmihiina wuu ku dhex dhintay. Sababtoo ah waa maxay? Ma arkayo futurekii, ma arkayo mustaqbal fog. Ilmi yaraa mustaqbal fog ma arkayo, kuwii isaga ka horreeyey ma arkayo inay meel mareen oy najaxeen oy dhaqaaqeen oy horu mareen ma arkayo. Qodobkaas isaguna waa qodob aad muxuu daruuri u ah, oo ah in dhallinyarada shaqadoodii iyo waxqabadkoodii inaynu awlawiya quswaa in aynu maxay toole ka dhigno. Hadalkii aan idinku idhi waan idiin sheegayaa wuxuu ahaa nabadgelyada bulshadeed daruura inay tahay, kitaabka ilaahayna weyneeyey, sunnada nebiguna inay weyneeyey sala allahu calayhi wasalam, arkaanna inuu leeyahay ayaan maxay toole idiin sheegay. Dhallinyaraduna mustaqbalkii ummadda inay tahay baan idiin sheegay. Diintooda in loo ilaaliyo, fikirkooda in loo ilaaliyo, dareenkooda in la ilaaliyo, shahwadooda in la maareeyo, shubuhaadkooda in laga faydo, meelo ay ku maxay toole nastaan in loo sameeyo, shaqo abuurna ubadkaa in loo sameeyo. Inaha haddaynu isku aruurinno nabadgelyo xaqiiqiyo bulshadeed ayaynu heli. Inahaas hadday inagu yaraadaanna nabadgelyadeenu khatar weyn bay ku jirtaa. Wasala allaahuma wasalam wbaarak calaa sayidina Muxamed wacala aalihi wasaxbihi wasalam. Jazakum allah khayr.